Dowladda waxaan ka codsanaynaa inana joojiyaan musuq maasuqoo la imaatay. Gadaalahan dhan waxay la imaatay waxaa waaye musuq maasuq le mar oo lafla la baxo iyo mar waxay noqotay waddankii dhan shiiday ka dhigaan, shiidkiina waa la diidoyaa. War shiid waay waddanka, noo u baxa, noo u baxa, irxalu. Idinka maxay u soo dhigitaan? Ilaaha og horta. Wallaahi bilaahi, horta abaar annaga waa habaartamaynaa beritan mudaaharaadka kow anaa ka yeebo, ma fahantaadi? Ninka kow soo baxay aniga waaye. Waxaasi waa mudaaharaadiina mana jirto, mana dhici doonto. Waxaan rabnana ma aha, waxaasna wax suurtagalay ma aha. Ee waxaas joojiya idin dhaha.
Baawraac meel dheeraa ka imaanaa, ceelashaa deganahay, maxay noo sii tartaa? Okay, dadka oo waxaan soo kordhiyeen hal midaan kula talinaa. Baashan hadda way dhowday, dabaqabashay leedahay. Wallaahi billahi, haddii kale cudur aan la kaseyna dadka dhex dilaaci doon uqubo waay. Waxaana oo kale waxaan dad oo waxaa cunay hoteelo jiifaan ilaa inay ka cabsadaan. Waxaan mooshin ha ka keenaano dadka xildhibaanada isku sheegay oo meel iska fadhi, ayagaa ka dambeeya waxaanoo dhan.
Arrimahaas horta waa maqlaynay, wax macnaha wax suurtagalayna maaha umalaynaa. Kolley waa arrin iska barankaan umoodaynay, laakiin hadda warkeedaa soo batay. Macnaha marka kolley wax arrinta ummadda dhan saamaynaysa waay.
Waa qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho oo diidmo qayaxan kala hor yimid go'aankii wasaaradda maaliyadda ee ahaa in berri oo 18-ka bishii sideedaada kuna beegan maalin Axada ka bilaabato ay si toosa u dhaqangelayso go'aankeedii ahaa in dadka reer Muqdisho, khaasatan ganacsatada, laga cashuurayo adeegyada danabaysan ee lacagaha ay isugu diraan. Go'aanka sida qorshuu yahay berri ayuu dhaqan gelayaa sida wasaaradda maaliyadda ee dowladdu soo saartay, laakiin dadka ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa dhammaantood kala hor yimid diidmo iyo sidoo kale falcelin aysan ku farxi doonin dowladda.
Dhib waa ku jirnaa horta, dhibka Ilaah naga bixiyo. Maanta annaga waxaan nahay dad oo shacab oo waxaan haysanin oo shaqa hataa aan awoodin oo maanta oo haysanin oo meel oo ka shaqeeyo oo wax kastaba garaboo noqday. Alxamdulilah, taasoo ku soo barsannahay. Wallaahi had shilin jeebkee mugu jiro oo telefoonkee mugu jiro. Marka iyadoo oo shilin telefoonkee isku jirin, $10 qof isii soo diray, ma fahantaad? Oo gurigay mal aaday, beesaa iga sii goday oo naagteeda waxaa u dirsaday, xaaskeyga waxaa u dirsaday, beesaa goday, dukaanay tegey, beesaa goday, kana ay tegey. War waxaas wax socohay maane, xal noo keena, xal fiican noo keena, wax soconayo oo mirka galayo keena. Sababtoo ah idinka maxay u soo dhigitaan? Ilaaha og horta. Wallaahi bilaahi, horta abaar annaga waa habaartamaynaa beritan mudaaharaadka kow anaa ka yeebo, ma fahantaadi? Ninka kow soo baxay aniga waaye. Waxaasi waa mudaaharaadiina mana jirto, mana dhici doonto. Waxaan rabnana ma aha, waxaasna wax suurtagalay ma aha. Ee waxaas joojiya idin dhaha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inana joojiyaan musuq maasuqoo la imaatay. Gadaalahan dhan waxay la imaatay waxaa waaye musuq maasuq le mar oo lafla la baxo iyo mar waxay noqotay waddankii dhan shiiday ka dhigaan, shiidkiina waa la diidoyaa. War shiid waay waddanka, noo u baxa, noo u baxa, irxalu.
Arrintaas anaga shacab haddaanahay xanuun weynaa ku qabnaa. Eedlamaad anaga dad dan yaraanahay. Maanta haddaad $2 soo heshid oo xaafadda awtuura aad dhahdid oo $1 5 senti kaasii go'o, guri maxay u tartaa? Waxba baawraac meel dheeraa ka imaanaa, ceelashaa deganahay, maxay noo sii tartaa? Okay, dadka oo waxaan soo kordhiyeen hal midaan kula talinaa. Baashan hadda way dhowday, dabaqabashay leedahay. Wallaahi billahi, haddii kale cudur aan la kaseyna dadka dhex dilaaci doon. Uqubo waay. Waxaana oo kale waxaan dad oo waxaa cunay hoteelo jiifaan ilaa inay ka cabsadaan. Waxaan mooshin ha ka keenaano dadka xildhibaanada isku sheegay oo meel iska fadhi, ayagaa ka dambeeya waxaanoo dhan. Marka waxaan ugu talin lahay baashaan inay naga dayan madaxweyne. Waxaan u ani cambahaasaa ka ganacsadaa ujeedid. Hadda $1 qof ii gatay, halkii door hadda 5 senti la reebto, lacagta xagee u raacana? Waxaa la canshuuraa baabuurkaa la canshuuraa, waxaa laga qaadaa $2, ex control soo mara sa isbaar lagu soo qaada, lafiisaa la waayna. Xamar waxaa lagaa sii gadanaa haddii la dhaho oo halkii door wax laga sii jarto, maxaa ka faa'iideynaa? Ee birka mal haddii wax naga imaado oo madaxweyne hadda badhow asaa ka jawaabaya, wax walba naga imaada, anaga waa iskaga sabrayn wax walba. Canshuur xad dhaaf meelay u socota aan la ogeyn eber nagala dhigay Bakaaraha, ma fahmino. Haddana waxaan u sheegaa madaxweyne arrintan inuu ka jawaabo, baasha inuu joojiyo. Danyar haddaanay 100% dhibaa ku qabnaa, ayadoo na soo gaarina cabsi kaw naga siisay. Beri beri Ilaahay markaas inay bilaabatoba. Madaxweyne waxa uu sheegaa baasha inuu naga daba qabto meel walboo jira, safar walboo jira. Asaa madax eh, asaa waddanka loo doortay, asaa mas'uul eh, aakhire asaa la weydinaa. Waxaan la iska daba wareejinayo jeeb kale ku dhici. Madaxweynaha maba gaarta baashaan, madaxweyne waxba kama oga. Madaxweynaha si deg deg eh baasha inuu soo farageliyo, ha ka gaaro madaxweynaha baashaan, danyaraa nahay, ha ka gaaro.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Arrimahaas horta waa maqlaynay, wax macnaha wax suurtagalayna maaha umalaynaa kolley. Waa arrin iska barankaan umoodaynay, laakiin hadda warkeedaa soo batay macnaha marka kolley wax arrinta ummadda dhan saameynaysa waay. Ummaddan iidaa daalinba oo shiid iyo waxaa laga awaadayaa, iikaaba dhiig joojina u baahan yihin ummaddan. Ummadda oo iikab oo loo baahan yahay in kor loo soo qaado oo enerjigooda iyo macnaha inaa Itoobiya iska celiyaan, in dadkaan la dhiirigeliya u baahnay, ma inaa dhuunta la qabto meehan ummaddan. Ummaddan iidaa tabaalaysanba, nin walba nafta macnaha waxaa waaye biilkiisa alyoomigiisa ku jiro macnaha. Canshuurba haddii waa la aruuri waaya tii horaa meel macnaha meel ma lagu sheego macnaha haddii waa la xisaabtama loo tii horaa Soomaali dhan anfac laheedba. Dadka marka hadda arrintaas qalad waaye, arrintaas ma yeel karno. Waxa waaye arrintaas arrin culeysaa nagu tahay, ummaddu waa saameyne. Haddii ganacsatada oo macnaha arrintaas lagu adkeeyo, ganacsatadana shacabkaa ku adkeynayan markoo ikana. Marka waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuudow, ummaddan gadaal ugu degna, adaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Macnaha ummaddan macnaha waa god ha guridin, macnaha ummaddan iikaaba dhiig joojina u baahin. Ummaddan iidaa tabaalaysan oo beerahooda kusoo carareen, xoolahooda kusoo carareen, magaalada soo dhex galeen, magaaladii waxa u soo galeen inaa iika naf ka raadiyaan macnaha. Naftiina haddii dhuuntii ab la qabina ummaddii macnaha intee aadaya marka bad ma isku suwayn ummaddii. Waa maya, aniga waxaa leeyahay ummaddan ha loo dhimriyo, dhibaataan lagu waayo halaga daayo, xoogaa dib ha looga joogo arrintan, dib ha loo dhigo. Baarlamaankiina waa ka cawaday waxaas, waa macnaha buuga macnaha ka dhex dheliyay baarlamaanka dhexdiisa. Marka waxaa leeyahay arrintaas dib ha loo dhigo, alamtaa halaakiya arrintaas.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay adeer. Waxaa waa horta annaga Xamar xaaladdeeda waa iska bariga dhexo, dadku iska suuq la'aana, ayadoo waxba aan saas loo gadanaynin, ayadoo maantana aa wareegayso adoo daalan, ayadoo cid wax kaa rabto, iyo ayadoo maanta la soo rogay in canshuur la iska qaado oo 5% ah. Anna horta $100 wax u dhow horta nama soo gasho, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa macnaa halkii dolar 5 senti ka goyso, saas ma adeer? Dowladda marka waxaa waaye inay noo dhimriso oo mataqaanaa dadkan oo rafaaday oo intay meesha dadka masaakiinta ay wax siin lahayd hadday kusoo jeesato. Annaga waxaa waa hadda Xamar inaan iska joogno ma ahan, waa inaan ka tagnaa oo gobollada kaleeto mataqaanaa Afrikaanta kale waa inaan aadnaa. Marka saasaa annaga go'aan keenaya.
Canshuurtaas culayska idinku hayso bal ka waran.
Aad iyo aad adeer macaan. Aniga maanta waxaan soo helay $3 ama $2 iyo baraan soo helay. Wixii haddii laga sii jarto, haddii $1 laga jarto ama nus dollar laga jarto adeer, ciddii maxaa u noqonayaa? Waxba oo noqon maayo. Marka culays aad u weyn waayo. Midda labaad, xildhibaanayaasha oo ka doodaayo oo dhahayo dadkan yaan lagu kordhin, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Aad ayaan u soo dhaweynaya xildhibaanaha, waa dad dhiig leh, waa dad sharaf leh, waa uga mahad celinayaa matalaata ee mataliin. Aad ayaan u mahadsan yihiin xildhibaanayaasha.
Dambeyntii fariintaa dowladda u diraysa?
Dowladda waxaan ka codsanayaa, dowladda Soomaalida waxaan ka codsanayaa, dadka maanta joogo Xamar, dadka shaqa la'aana haysto, waa baaba'een dadka, dhibaato adagaa jirto. Dadku inay shaqo u abuuraan, inay mataqaanaa ay mataqaanaa isha shidaalka soo saaraan, inay macdanta iyo dahabka noo soo saaraan, waxayna ka baahannahay oo noo buuxaan oo baahi naga dilayso. Inay anaga nuu soo jeesto, ma inay kuwaas soo saaraan, inay anaga nuu soo jeesto adeer maba ahanba. Kuwaas horta ha soo saarto, markaas waxay rabtaa na weydiiso, shaqana hana siiso. Annaga bog beer ku hayna gaajoon ee leeda lacag keena. War dowladdaas ku xusan. Salaamu calaykum adeer macaane, waa ku salaam adeer. SMTC waa aadaan uga mahad celinaysa siday ay soo dhaweeyeen.
Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo sida qorshuhu yahay la filayo inay dhaqan gasho ama uu dhaqan galo go'aankii wasaaradda maaliyadda ee ahaa in la canshuuro adeegyada danabaysan ee dadku lacagaha isugu diraan. Arrintan ayaana dowladdu waxay kala kulmaysaa falcelinno aysan ku farxi doonin. Arrintan ayayna dowladdu kala kulmaysaa falcelinno aan fiicnayn. Baarlamaankii ayaa la horgeeyey, xildhibaano badan ayaana diiday, ganacsatadii ayaa ka soo horjeestay, shacabkiina waa kuwan indhihiinna aad ku aragtaan qaar ka mid a. Bashiir Cali Shire, SM Somali TV, Muqdisho.